Dunidu maanta waxay diiwaan gelisay mid ka mid a dhacdooyinka ugu xanuunka badan caalamka, laguna tilmaami karo waa musiibada qarnigan. Maalin qura ayaa maanta ay ka dhigan tahay in la dilay dad kor u dhaafaya 100 qofood, ku dhowaad 1000 kalena la dhaawacay, iyadoo loo arka si iska caadi ah kadib markii Israa'il diyaaradaheeda dagaalku ay si layaab leh oo aad u xoog badan uga aarsadeen shacabka waddanka Lebnaan. Madaxweyne Coon iyo weliba ra'iisul wasaarihiisu inkasta oo ay qaylo dhaaminayaan, haddana xaaladdu faraha ayay ka sii baxaysaa marka laga tusaale qaato waxa ka dhacay Bayruut. Dowladda Iiraan ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqday haddii dhibaatooyinkan u eg baabi'inta shacabkaasi ay sii socoto in ay ka bixi doonaan wadaxaajoodkii ku saabsanaa xabad joojinta ay la galeen waddanka Maraykanka. Donald Trumpna waxa uu leeyahay xabad joojinta kuma jirin dalka Lebnaan dagaalka in laga joojiyo, laakiin hadda waa laga wada hadli karaa ayuu leeyahay. Waa goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen oo dhibaatooyin lagu tilmaamay musiibo aadane ay ka dhaceen gudaha waddankaasi Lebnaan. Haddaba siyaasaddan ma waxay ka dhigan tahay in Maraykanka ugu talagalay Iiraan marka ay gantaalaha joojiso wixii Israa'il ka dhacaya inay Bayruut ka jaraan? Ururka xisbigu muxuu caawa leeyahay? War baan idiga siinayaa arrintaasi. Cabbaas Caraaqji waxa uu dhambaal aad u adag caawa u gudbiyey waddanka Bakistan, waxaana uu leeyahay haddii xaalku sidan sii ahaado ciidamadeenna duqayn ayay bilaabi doonaan. Gobolka Bariga Dhexna wixii ka dhaca annaga yaa nala weydiin ee ha laga tusaale qaato waxa ay samaynayaan Israa'il. Dhowr daqiiqo ayaa lagu soo warramayaa maraakiibta marinka Hormus in la hakiyey, iyadoo xiisaduna ay haatan taagan tahay meel adag. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo dowladda Sacuudigu waxa ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan sidii arrintan haatan sii holcaysa ee Lebnaan ka taagan xal loogu heli lahaa. Gobolka Bariga Dhexe malafka Iiraan ayaa meel lagu xiray oo dhinacyada kale ayaa mid mid loo soo saarayaa. Sheekadu ma dibigii madooba, kii caddaa iyo kii casaaba, sidee xaalku yahay? Wararkaas ayaan isugu kaaxirayaa daqiiqadaha aan faaqidaya barnaamijkan saddexaad oo aynu ku kulmayno maanta. Khiyaarta ay nala socotaa waa 8-da Abril sanadka 2026. Halka aad daawanaysaan waa janalka Cabdilcasiis Barrow iyo weliba Facebookgayga. Si aad macluumaadkan iyo kuwo kale aad u heshaan, fadlan kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ka soo noqday iyo dhammaan waalidiinta ku nool Muqdisho, ku soo dhowaada Beacon International Academy. Beacon International Academy waxaan ku bixinnaa waxbarasho heer caalami ah oo ku salaysan International GCSE curriculum si carruurtiina loogu diyaariyo mustaqbal caalami ah. Waxbarashadeennu waxa ay diiradda saartaa kobcinta aqoonta, xirfadaha iyo hal abuurka. Arday kasta waxa uu helaa daryeel iyo hagid gaar ah. Macallimiin tayo sare leh ayaa ka shaqeeya sidii uu arday kasta u muujin lahaa awooddiisa iyo kartidiisa gaarka ah. Ku biir goob ay riyooyinku ku bulaalaan, goob ay saaxiibtinimada dhabta ahi ka bilaabato. Isdiiwaan geli maanta oo carruurtaada sii hadiyadda ugu qaalisan. Beacon International Academy, baasaboorka waxbarashada caalamiga ah.
Maanta waxay diiwaan gelisay masiibo aadane wax lagu tilmaami karo, mararka qaarna noqon kara gaboodfal weyn oo dhibaatooyin soo gaaraya dadka iyo weliba bulshada. Marka la joojiyey dowladda Iiraan weerarkii lagu qaadayay, waxay Israa'iil ku carab burburtay waddanka Lebnaan. Dad kor u dhaafaya 100 qof ayaa wararku sheegayaan in ay geeriyoodeen, ku dhowaadna 800 iyo dhowr qofood ayaa wararku tilmaamayaan in ay dhaawac yihiin oo isbitaallada yaalaan. Madaxweyne Genaraal Cawn iyo ra-iisul wasaarihiisu qayladhaan ayay caalamka u dirayaan, waxaana ay leeyihiin tani waxay u baahan tahay in la badbaadiyo shacabkan iyo xiisadan faraha ka sii baxda xilligan. Maalin kale oo dhiig ba'ani ku daadanaya adduunka ayaa la joogaa. Caasimadda Lebnaan ee Beyruudna.
Waxa ay noqotay maalin madow oo taariikhdeeda lagu xusi doono. Deegaano kale ayaa lagu soo waramayaa duqaynta Israa'il in ay si ba'an u maashaysay. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa goor dhoweyd u sheegtay wariyaasha in la dilay maanta oo keliya 112 qof, halka dad kor u dhaafaya 837 kalena ay ku dhaawacmeen, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah meelaha ugu khasaaraha badan tan iyo bilowgii xiisadan ka aloosan gobolka Bariga Dhexe ee aadka u sii holcaysa. Duqaymahan ayaa si gaara loola eegtay deegaano ku yaala koonfurta dalkaasi Lubnaan oo ay ka mid yihiin Baytul Yaaxuun, Majdal Salam iyo Dayru Sahraani. Dhammaan deegaanadaasi iyo kuwo kale waxaa ka holcaya madaafiicda, sawaariikhda, gantaalaha iyo weliba diyaaradaha dagaalka oo hadba sidii ay rabaan u tooganaya deegaanada iyo goobaha iyagu ay damacsan yihiin. Weerarkan warbaahinta gobolka Bariga Dhexe waxa ay ku tilmaamayaan inuu yahay mid aargoosi ah oo aan meelaan sahlanayn looga soo horay. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradaha tooska ah iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ay weeraradan si isku mida u fulinayeen daqiiqada isku xiran oo gantaaluhu ay si aan kala sooc lahayn ay ugu hoobanayeen waddankaasi. Ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey dhankooda in hal askari oo keliya laga dilay, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen dagaallo ka dhacay koonfurta, taasoo muujinaysa in dagaalka uu weli soconayo oo kooxda xisbiga oo la doonayaba dhammaanteed in lasoo ebiyo in ay weli harjadayaan oo ay leeyihiin haddii la dhimanayo dhareerka waa la iska duwaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dalkiisa uu gaaray guulo waaweyn, islamarkaana Iiraan ay noqotay mid daciifa, isagoo xusay in iskaashiga kala dhexeeya Maraykanka uu gaaray baarka sare, sidaasi darteedna tallaabada hadda uu qaadaya ay ka dhigan tahay mid xilligii loogu talagalay timi, waa sida uu leeyahay. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka ee la yidhaahdo Iiraan, Doctor Cabaas Caraaqji, ayaa ku adkaysanaya in Maraykanka uusan isku dari karin xabad joojinaya dagaal iyadoo loo maraya, baa layidhi, Israa'il. Waa inaad ku timaadaa af dagaal ama af nabadgelyo mid, laakiin af u dhaxeeya ma jiri karo oo gacanta Israa'iil ay wax ku dilaysa waa taada, ayaa la leeyahay Maraykanka. Sidoo kale Iiraan ayaa ku eedeysay in la jabiyey heshiisyadii hore ee la xiriira xabad joojinta, gaar ahaan xaaladda Lebnaan iyo duulimaadyo maanta la sheegay inay soo galeen hawada waddanka Iiraan, balse nidaamyada difaaca hawada marka lagu fooraariyey ay halkaasi dib uga gurteen diyaaradihii dagaalka ee soo galay hawada waddankaasi, xilli dunida iyo warbaahinta loo sheegayay in xabad joojin dhammaystiran la qaatay. Dadaallo diblomaasiyadeed ayaa weli socda, iyadoo dalalka Carabta iyo Turkigu ay ka fakarayaan si aanu dagaalkan u fashilmin in ay ku bixiyaan qiimo kastaba ha ku fadhiya dadaalada ugu dambeeya ee xabad joojin lagu qaadan karo. Boqorka waddankaasi Qatar, Tamiim bin Xamed Al Thani, iyo Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga, ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii xiisadan loo xakamayn lahaa, mas-uuliyad dhammaystiranna dusha la isaga saari lahaa, xabad joojin rasmiyana loogu heli lahaa dhibaatooyinka ka aloosan gobolka Bariga Dhexe oo ay hoggaanka u kala hayaan Maraykanka iyo nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca kale, Aqalka Cad ayaa sheegay Lebnaan inaysan qayb ka ahayn heshiiska xabad joojinta, islamarkaana wadahadallo cusub la qorsheynayo si dagaalkaasi qudhiisa loo soo afjaro. Caawa dalka Lebnaan waxa uu noqonayaa meel kale oo laga sheekaynayo oo dhibaatooyin waaweyn ay ka dhacayaan. Balanbalka iyo weliba cabashada halkaasi taalla waa mid caloolyow ah oo dunidu si weyn ay u daawanayso. Iyadoo taa laga duulayo, dowladda Iiraan ayaa ishayn kari weysay, waxaana si kumeel gaar ah ay u joojiyeen dhowr saacadood maraakiibtii ku qulqulaya marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, taas oo ku dhowaatay dagaalka mar kale in uu bilowdo oo gumaca rasaastu ay ka baxaan afka qoriga.
Dowladda Iiraan waxay tiri, haddii aan la joojin dagaalka gardarrada ah ee Israa'il, ma jirayaan wax aan nabad aan wanaagsanayn aan ugu sii fadhiyo oo dib baan ugu laabanayaa dagaalka. Hawada Israa'iilna waxaa lagu arki doonaa gantaalahayga oo ay mar kale ku laaban doonaan gododkii ay hadda ka soo baxeen. Waxaa dhibaya laydha xorriyadda oo ay dhowaan heleen, ayay yidhaahdeen ciidamada ilaalada kacaanku. Wargeyska Ra'yul Yowm ayaa qoraya, dowladda Iiraan ayaa si kumeel gaara u hakisay maraakiibtii shidaalka ee maraya Hormus kadib markii ay ku eedaysay Israa'il inay jebisay heshiiskii xabad joojinta ahaa ee la xiriiray dagaalka ka soconaya waddanka Lubnaan. Sida ay baahiyeen wakaaladaha wararka Iiraan, go'aankan ayaa yimid saacado un kadib markii loo oggolaaday maraakiibtan inay halkaasi ku qulqulaan oo ay isticmaalaan, balse dib ayaa loogu adkeeya baa layidhi xakamaynta kadib weeraro culus oo Israa'il ay ka fulisay gudaha waddankaasi Lebnaan. Mas-uul sare oo Iiraani ah ayaa waxau yidhi, xabad joojinta lala galay Maraykanka waxa uu lahaa mid guud ahaantiiba gobolka taabanaya. Israa'il si cad ayay u jebisay heshiiska. Weliba waxay Iiraan doonaysaa in ay markan tillaabo ciqaab u eg ay ka fuliso nidaamkaasi haddii aan dib ugu laabanna, ayay yidhaahdeen, dagaalkan. Mas-uulkan ayaa sidoo kale xusay in Israa'iil laga joojin karin tallaabooyinkan haddii aan si xooga tabarteeda loo tusin. Cidda keliya oo canaanan karaysana waa dowladda Iiraan, ayuu hadalkiisa ku celiyey. Khatarta ka iman karta haddii heshiiskan laga baxo ayaa la leeyahay waa mid aad u xoog badan oo ay ka dhalan karaan masiibooyin xoog leh, Trumpna laga cabsi qabo haddii dagaalka dib loogu laabto in uu adeegsado nuclearka. Marinka Hormuz waa meeshii maalmihii ugu dambeeya la isku hayo oo xiisadan sii xoojiyey. Wasiirka amuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabbaas Caraaqji, ayaa dambaal aad u adag ku wareejiyay dowladda Bakistan. Waxa uu leeyahay, Maraykanka laba farood ayaan u taagnay, ama waa inay nabad yeelaan ama waa in ay dabraan Israa'il. Ma jirto af diblomaasiyadeed oo wixii hadda ka dambeeya la inoogu sheekayn doono. Wasiirka qaarijiga ah ee dowladda Iiraan, Cabbaas Caraaqji, ayaa ku eedeeyay Israa'iil inay jebisay heshiiska xabad joojinta ee gobolka, gaar ahaan gudaha Lebnaan, isagoo sheegay war rasmi ah oo ka soo baxa dowladda Iiraan dalkiisa inuu qaadi doono tallaabo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda uu ku saxinaa Caraaqji ayaa arrintan lagala hadlay taliyaha ciidamada Bakistan, Genaraal Caasim Muniir, iyadoo Bakistan ay door dhexdhexaadina ka ciyaarayso heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il. Hanjabaado ayaa ka soo baxaya ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda. Dhinaca kale, ciidamada kacaanka Iiraan ayaa si kulul uga falceliya weerarada Israa'il ee ka soconaya Lebnaan, iyagoo ku tilmaamay xasuuq bahalnimo ah oo aan loo dulqaadan karin. Bayaan ay soo saareen ciidamada ayaa lagu yidhi, haddii weeraradan aan si deg dega loo joojin, waxaan bixin doonaa jawaab ay ka shallaayi doonaan kuwa inaga soo horjeeda. Hanjabaadan ayaa muujinaysa dib dagaalka inuu u ballaarto, waana midda Israa'il ay doonaysa mar kale Trump in ay ku soo celiyaan dagaalkan. Lebnaan ayaa tan iyo waa berigii Arbacada wajahaysa weeraro culus oo ka imanaya dhinaca Israa'il, kuwaasi oo sababay dhimashada dad aada u fara badan iyo dhaawaca dad la sheegayo in ay xilligan aada u sii xoogaysanaya, sida ay ku warameenba wasaaradda caafimaadka. Ugu dambeyn, dalka Maraykanka ayaa waxa ay tilmaameen in dowladda Iiraan hadallada ay ka sheegaysa warbaahinta iyo kuwa ay dalka Bakistan u soo gudbiyeen in ay yihiin kaafiya kala dheeri. 10-ka qodob ee carrada wareegaya warbaahintuna ay falanqaynayaan ma aha kuwa jira. Hal qodob oo keliya ayaan inagu aqbalnay, ayuu leeyahay Trump, oo warbaahintu ay arrintaasi caawa ka soo xiganayaan, sida ay ku dhawaaqday afhayeenka Aqalka Cad oo warbaahinta horteeda caawa timi. Afhayeenka Aqalka Cad, Karoline Leavitt, ayaa sheegtay in Iiraan markii ay hore soo bandhigtay qorshe aan la aqbali karin, balse hadday soo gudbisay hindiso cusub oo macquula oo lagu sii wadi karo wadahadallada, islamarkaana lagu soo ebyi karo dagaalada.
Sida ay hadalka u dhigtay. Qorshaha Iiraan iyo khilaafka jira ayaa waxa uu ahaa mid si weyn warbaahintu ay u falanqeynayeen. Qorshaha 10-ka qodob ee la faafiyey warbaahintana maray ma aha kan rasmiga ah ee dowladda Iiraan ay damacsan tahay, waa mid ay ugu talagaleen marin habaabin, ayay Leavitt tiri. Dukumentiga la arkay in uusan ka turjumayn heshiiska dhabta ah waxa uu ahaa mid la yaabkiisa lahaa. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa sheegay waxaa jira hal qodob oo keliya uu Maraykanku aqbalay, waxaa loo falanqayn doonaa si qarsoodi ah, mana muuqan doonta buu yidhi in warbaahinta ilaa heshiis laga gaaro lasoo bandhigi karayo. Golaha Amniga Qaranka ee waddanka Iiraan ayaa waxa ay tilmaameen ilaa iyo 10 qodob in ay u gudbiyeen dowladda Bakistan, taas oo ay muhiim tahay Maraykanku inay meel mariyaan. Waa mare waxay ku saabsan tahay xakamaynta halka loo yaqaano Hormus, oo ah marinka istaraatiijiga ah oo loo gacan bannaanayn doono dowladda Iiraan, in la joojiyo dagaalka aan dhammaan kooxaha xulufada la-ah dalka Iiraanna lagu ixtiraamo goobaha ay joogaan, in ciidamada Maraykanku ay banneeyaan saldhigyada ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, in cunaqabataynta laga qaado Iiraan, in la bixiyo magdhow dhaqaale iyo in la sii daayo hantida Iiraan uga xayiran caalamka, ayaa lagu yidhi warka Golaha Amniga Qaranka, taas oo Maraykanku caawa ay leeyihiin qodobadani nama soo marin. Sidoo kale qorshaha waxaa ku jiray qodob ku saabsan aqbalaada kobcinta uraniumka, inkastoo qodobkan uusan ku jirin nuqullada la faafiyey ee ku qoran luqadda Ingilishka. Wadahadallada Aqalka Cad ayaa lagu dhawaaqay cidda matali karaysa, waxaana lagu sheegay inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi JD Vance, Jared Kushner iyo Steve Witkoff oo labadaba Trump u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa ka mid noqonaya. Wareegga koowaad ee wadaxaajoodka ayaa la filayaa inuu dhaco maalmaha fooda ee nagu soo haya, iyadoo la isku hayo maalinta Jimcada iyo Sabtida midkood inuu noqdo. Arrimaha muhiimka ah ee Aqalka Cad waxay Karoline Leavitt ku sheegtay in Maraykanku uu doonayo inuu si buuxda u furo Hormus, in aan wax xanibaad ah ama lacag ah aan lagu soo rogin maraakiibta halkaasi maraysa, iyo in aysan Lubnaan qayb ka ahayn heshiiska xabad joojinta, taas oo warqadda cadaadiska ay ku dhigayaan dowladdaasi. Waxay intaasi ku dareen Donald Trump uu sii wadi doono wadahadallada la xiriira Lebnaan, isagoo kaashanaya baa layidhi ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Khiyaarta ay nala socota ay qodobadaas iyo wixii kale ee kusoo kordhaa tabinteenna kale ayaan idinkugu hayaaye, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Oo mahadsantiin.